Agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo dhan ayaan iyagana markan u hibaynayaa. Waad ogtihiin waxa aynu iskuullada ka qabannay maynaan qaban karneen haddaan mid ka mida shaqaalaha dowladda hoose aanu lugayn, cadceedda marin, albaabada soo garaacin, cashuurta soo ururin. Waad ogtihiin waxaynu qabannay inaynaan qaban karneen haddii xogaaga yare la soo ururiyey markay khasada lagu rido aan lagu ilaalin, oo markay soo baxaysana sida saxda aanay uga soo bixin, wax badan oo inoo qabsoomi laha inoomay qabsoomeen. Waad ogtihiin magaalada dhan ee intaa leeg quruxda lama jiranayo geedka waxaa kuu beeray waaxda arrimaha bulshada iskuulkaaga kugu dhex beertay. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Shaqaalaha dowladda hoose oo dhan baan u mahadnaqayaa. Guddoomiyayaasha sagaalka degmaan u mahadnaqayaa, sagaalka agaasimaan u mahadnaqayaa, xafiis madaxeedyadaan u mahadnaqayaa. Sababtu maxay tahay? Waxaanu nahay hal koox oo xooggan, oo xooggan, oo iskaashaday, oo waxa maanta lanagu abaal marinayo wada qabtay. Abaalkiinna iyo mahadnaqiinana waan guddoomay, iyagaanan u guddoomay, iyaga ayaanan u guddoomay. Walaalayaal, waxaynu ku kala tegaynaa nabad iyo khayr, waanaynu isu soo noqonaynaa. Waa inoo ballan dambe iyo iskuulladiinna insha Allah. Iwaayi maysaan, waanan idiin soo noqonayaa. Xilkana waa meerto, maalinba nin baa tegaya, nin baa.